Bay bilaabeen. Hada wallahi xariyun bay yidhaaheen, in khataba an yunkax. Ilaahay rasuulkiisii ow, kaasi waa nin dee ragga labeentiisii sare ka mido, waa nin hadduu gabadh ku weydiisto loo guuriyo, oo hadduu erge kugu yimaado ergadiisa la aqbalo, oo hadduu warkuu sheegayo warkiisa la dhegaysto bay leeyihin. Waa waayeelka ayuu ka mid yahay. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabaar markii la joogaa mid kale soo maray. Markaasuu yidhi: "Maa ra'yuka fi hada?" Kanna muxuu idin leeyahay? Aw ma taquuluuna fi hada? Waxay dhahaan: kani waa foqorada muslimiintu ku jira, ninkan meesha maray waa iska masaakiinta muslimiintu ka mid yahay. Dee nin hadduu gabadh ku weydiisto gabadh la siinayana ma aha, nin erge hadduu kugu yimaado ergadiisa la aqbalayana ma aha, nin hadduu warramo warkiisa la dhegaystana ma aha bay leeyihin. Yacni mujtamaca agtiisa wasni kuma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu barayaa saxaabadan miisaanku inaanu muuqaaladan ahayn. Wuxuu ku yidhi markaa: "Hada khayru min mil'i alardi mili hada." Kani dhulka muggiyo kii horaa buu ka khayr badan yahi. Bal miisaanku nebigu saaray arag, waa hal qof, hal qof iyo qof laysuma qiimaynayo. Kan hore dhulka muggiiyo kaa soo maydhana midkan baa ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ninkan idinka aan agtiinna waxba kama ahayn ee aa leedihiin waa fuqarada muslimiintu ka mid yahay, cinda Allaahi kaas baa dhulka muggiyo kana ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu xadiidku tilmaamayaa mawaasiintan aynu haysannaa inaanay wax saxa ahayn. Dhallinyarada dambe waxay idhaahdaan quwada iyo xoogga iyo waa nin six pack oo muruqyadu dhisan yihiin oo kanabay wax ku qiimeeyaan, waa nin feedha buuran. Feedha buurnidu miyay tahay fi shariica miisaanka wax lagu qiimeeyo? Ilaahay qolo munaafiqiinuu tilmaamo, wuxuu yidhi: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum" baa Ilahay yidhi. Waana munaafiqiin. Haddaad aragto feedha buurnidooda waad la yaabi buu nabi ayuu Alle Qur-aanka ku tilmaamaya. "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim." Hadday hadlaanna fasaaxadooda iyo warkooda waa dhegaysan. Laakiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Kaannahum khushubun musanada" baa la yidhi, "yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum." Qiimo darridoodaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waana ka nebigu tilmaamaya qiyaamaha nin buuran baa la keenayaa buu nebigu yidhi. Alrajul alcadiim asamiin ayaa yowma alqiyaama la keenaa, falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda buu nebigu leeyahy. Ilaahay agtiisa garab kaneece kale lama miisaan noqda baa la leeyahy. Ninkii xoogga weynaaye aakhiro la soo taagay, kaneeco garabkeed aakhiro lama aha. Haddaad rabtaan akhriya buu yidhi: "Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna." Waxaa la tilmaamaa Cabdillaahi bnu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray awciyat alcilmiga ka mid ahaa, saxaabada raggii u cilmi badnaa ka mid ahaa. Waxaaba yidhaha nin gaaban oo aada u dhuuban oo mijo yaryar. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caday u dirtay. Geed buu fuulay, wuu is yidhi caday nebiga uga soo go. Geedka markuu saaraa ayaa dhudhumadiisii muuqdeen, dhudhumo aada u dhuuban ayuu lahaa. Markuu geedka fuulay ee dhudhunkiisii ay arkeen saxaabadii ayay ku qosleen. Ninkani siduu mijo yaryar yahay markii la arkay ayay qosleen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa tadxakuun? Maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallah ahqalu fi lmiisaani min Uxud" buu nebigu ku yidhi. Adinkaa yare Cabdilaahay arkaysaan, aakhire miisaanka buurta Uxud waa ka culus, uu ka culus yahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud ee iska dhan miisaanka aakhira waxaa kaga culus adinka idinku ku qoslaysaan. Ayuha alaxiba, tolka iyo qabiilka iyo farabadnida iyo laandheerannimada iyo xasabka iyo nasabku miyaa kuwa wax lagu qiimeeyo? Nebi Maxamed ma cid baa ka nasab fiicnayd calayhi salaatu wasalaam? Waa adeerkii ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya haddii nasab wax lagu noqonayo: "Tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa ghanaa canhu maaluhu wamaa kasab" baa Ilahay yidhi.
Waxaa hoogtay gacmaha Abilahab baa hoogay baa Ilaahay tilmaamay. Abilahab waa nin reer ka dhashay Quraysh ah, Haashimiya kana, laakiin mawaasiinta sharcigu kaamay noqon marka diinta la waayo. Halka Islaamku uu kor yeelay kuwa ama addoomma ahaa ama masaakiin ahaa, Salmaan iyo Bilaal iyo Suhayb iyo ragga kan. Ayuha alaxiba, waxaasoo nusuus oo axaadiista waxaan usoo tilmaamnay oo ka wada warramaya muuqaalada bini aadamka, ama ha noqdo nasab, ama ha noqdo maal, ama ha noqdo qurux, ama ha noqdo feedho buurniyo jasad iyo waxaasi oo dhan. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa miisaanka dhabta ee la rabo bulshadu inay wax ku qiimaysaa inaanu kuwa ahayn. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay wuxuu leeyay, wardadow, lab iyo dhadig qudhaan idinka wada abuuray, cid meel gaara ka timi ma jirto. Abtirkiinnu meel qudhun buu wada gelayaa. Reer Nebi Aadam abtirkiinnu markuu socdo meel qudhun buu wada tegayaa baa la yidhi. Waxaanse idinka yeelay baa Ilaahay leeyahy shucuub iyo qabaa'il, umam kala nooca iyo qabaa'il kala jaada. Maxaa laydinka yeelay? Litacaarafu, inay isku garataan. Haddaynu nooc qudho isu eeg noqon lahayn, dee ismabayna kala garaneen. Laakiin in layna kala wada gediyey oo mid dheer iyo mid gaaban, mid madow iyo mid cad, mid inaynu kala nooc noqonnay, waxaan idinka dhigay baa Ilaahay leeyahy litacaaruf, inay ku kala sarraysaan ama isku maagtaan ama kan idinkama dhigine. Waxaan sidaa idinka dhigay baa Ilaahay leeyahy litacaarafu, inay isku garataan. Ama hadday tahay sharaf iyo nasab iyo yaa koreeya, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waxaa idinku karaamo badan, idinku sharaf badan, idinku mudan, idinku qiimo fiican Alle agtii ciddii Alle idinku dhowrsanaan badan. Atqaakum min alwiqaaya, kuwa Alle ka dhowrsada, cadaabkiisa ka dhowrsada, wuxuu reebay ka dhowrsada. Aayadda Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Ina Allaha caliimun khabiir. Marka miisaankan laydin sheegaya maaha miisaan aan cilmi ku salaysanayn. Ilaahay wuxuu leeyahy, war Ilaahay waa ku cilmi badan oo khibrad badan. Yacni qadaayaadkan laydin sheegaya can cilmin wa khibra bay ku soo baxeen, waa wax ku salaysan aqoon iyo maxay iyo khibro ku salaysan baa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, haddaan mawaasiinteennu isbedelin, islaamnimadeennu soo noqon mayso. Sidaynu dunida u aragno, sidaynu maalka u aragno, sidaynu quruxda u aragno, sidaynu muuqaalada bini aadamka u aragno, sidaynu hantida u aragno, mafaahiimtaasoo dhamme haddaanay isbedelin oo aanu sal u noqonin mafhuumka sharciga ahi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka dib ugu soo noqday qabsaday, Qurayshoo iyadu isbidaysay oo dadka iska korraysiinaysay oo xataa intay yidhaahdaan waa xajaynaa oo diintii Nebi Ibraahim xajkii la samayn jiraanu samaynaynaa, meel dhexe iyagu ka soo noqon jiray oo odhan jiray dadka aan Carabta ahayn, dadka aan Quraysh ahayn baa Carafiya meelaha tagee, annagu xaramka kama baxno. Oo dadka kale u sheegan jiray, dee idinku maryihiinnu waa maryo lagu soo dambaabay, ama mara nin Qurayshi leeyahay ammaanayso ama iibso, laakiin kuwiinna ma ku asaxaysa inaa ku soo xajtaan. Dadka saa isaga weynaynayey oo isu arkaya inay mansilo dadka kale ka koraysa joogaan ayuu nebigu maalintuu qabsaday khudbad u jeediyey. Wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Cubiya aw cibiya, labada waa la akhriyaa. Waardadow buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka tegsiiye dhaqan xumadii jaahiliyada. Cubiya yani alkibr walfakhr, isla weynidii faanfaankii jaahiliyada diin la'aantii hore lahayd, iyo wa tacaadumuhaa biaabaa'iha, iyo aabba isugu faankii Ilaahay waa idinka kaxeeyey.